Ma ogtahay ku dhawaad 70% dadka shaqeeya, ardayda iyo qof walba ka shaqeynaya hadaf inay ku dhib qabaan joogteynta? Joogteynta waxa ay laf dhabar u tahay xaqiijinta ahdaafteena. Haddii ay kugu adag tahay joogteynta, waxay la mid tahay inaadan waxba xaqiijinaynin. Jimicsi ma aadi kartid, wax ma akhrin kartid, wax ma baran kartid, businesskaad kama shaqayn kartid, ganacsigaagana kor uma qaadi kartid. 5-tii sana u dambeysay waxaan si joogto ah uga shaqaynayay inaan dadka ka caawiyo in ay wax joogteeyaan oo ay sare u qaadaan wax soo saarkooda. Waxaan sameeyaa barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan ama la xiriira joogteynta. Laakiin maanta waxaan ku bari doonaa saddex qaab oo aad uga faa'iidaysan kartid barnaamijteeda marxalad kasta ama darajo kasta aad joogtid. Waa ogahay in qof walba uusan iibsan karin qaybaha kala duwan ee coachingkayga, waana sababta aan u sameynaya muuqaalkan si aan kugu fahamsiiyo. Saddex labo marka aan kala baran. Mid koowaad, tan ugu koowaad waxaa waaye waa mid 100% free ah. Haddii aad arday tahay oo aad joogto la'aan ku hayso, haddii aad tahay qof aan shaqaynin, haddii aad tahay qof un rabo inuu wax joogto laakiin aanan awoodin inuu iibsado koorsooyinka coachinga aan sameeyo, talaabada ugu horreysa aad sameynayso waxaa waaye inaad ka faa'iidayso barnaamijta freega ah. Tusaale ahaan, YouTube-kayga waxaa soo dhigaa in ka badan 11 koorso oo free ah oo qayb playlist ku jiraan. Playlist waa kana, playlist ay ku jiraan. Daawo, waxay ku saabsan yihiin joogteynta, caado samaysanka, si caado xun la iskaga jaro ay ku jiraan. Sidoo kale asbuuc walba waxaan sameeyaa barnaamijyo free oo webinar sameeya oo boqolaal qof ay iyo kontomeeyo qof ay kasoo qayb galaan mararka qaar, oo ma aragtay aan free asbuuc walba aan dadka ku baro sida oo qofku u noqon karo productive. Sidoo kale haddaa u fiirso farsamooyinka aad soo dhigay barahayga bulshada, waa ka faa'iidaysan kartaa. Taas waxaa level one waaye, laakiin guarantee ma ahan, xog badan kaama caawinayso inaad wax joogtayso. Darajada labaad aad samayn kartid waxaa waaye, waxaan aad u aaminsanahay, aan in badan ku celceliyaa, joogteynta iyo diiradda saarista labadaba waxay rabaan waxa la dhahayo inaa heshid nidaam joogteyn ama nidaam diiradda saaris. Saas daraadeed waxaad booking garaysan kartaa mid ka mid ah kulamadeeda coachinga ah oo aan kaa caawinayo inaan kuu dhiso nidaam joogteyn ama nidaam diiradda saaris. 2 saac waaye oo waad fadhiisanaynaa, waxaan ogaanaynaa heerkaaga joogteynta halkay la eg tahay, heerkaaga adkeysiga iyo heerkaaga diiradda saarista ogaanaynaa. Kadib waxaan kuu dhisaa nidaam joogteyn anagoo index ka tusaale qaadanayno. Nidaam joogteyna wuxuu kaa caawinaya waxaa waaye inuu damaanad kuu siiyo inaad mar kasta waxa aad rabtid inaad ku bedelatid. Mathalan, haddii nidaamkaada joogteynta uu ku saabsanaa inaad akhriska aad joogtaysid, waxaa u isticmaali kartaa jimicsiga, journalinga, everything aa ku bedelan kartaa. Kaasna waxaa waaye waa lacag, laakiin dadka badankooda way awoodaan. So mid ka mid ah kulamada dooro haddaad tahay qof aan budgetkiisa uu yaryahay, laakiin still rabo inuusan isdhiibin oo uu helo nidaam joogteyn. Darajada ugu dambeysa kuu sheega oo 98% aan guarantee kuu siin karo haddaad qaadatid inaad joogteyn la'aan aadan mar dambe ka sheegan doonin, Ilaahay idinkiisa. Waxaa la dhahaa accountability coaching. Waxaa laga yaabaa inaad hore u maqashay. Accountability coaching waxaa waaye barnaamij soconaya 3 bilood oo aan ugu talagalay dadka rabaan inay si dhab ah iskaga xaliyaan joogteyn la'aanta iyo diiradda saaris la'aanta iskaga xaliyaan, anigoo u dhisay nidaam joogteyn iyo la xisaabtamayo oo kulamo coach u sameynayo iyo koorsooyin siinayo, ayagoona ka mashquulin shaqooyinkooda iyo waxbarashadooda iyo barnaamijtooda u gaarka ah. AC wuxuu leeyahay afar tallaabo. Tallaabada koowaad waxaan ku dhisaa nidaam joogteyn. Waxaan kula xisaabtamaa 90 maalmood oo xiriir ah. Waxaan ku siinaa 12 oo kulan coaching asbuuc walba aan kugula soo hadlayo. Sidoo kale waxaa helaysaa in ka badan 11 koorso oo aad qaadan kartid oo kuu saamaxayso in aad dhanka jaanibka cilmiga ah heshid. So midkaad haddaad arday tahay iyo haddaad waxyar ka rabtid inaad nidaam heshid ama haddaad rabtid inaad accountability coaching aad qaadatid, markasta waxaan kugula talinayaa inaad joogteyn la'aan aadan aqbalin in aad la noolaato. Waxaa nasiib darro ah dadka qaarkood ama badankooda inay ogolaadeen in ay la noolaadaan joogteyn la'aanta, diiradda saaris la'aanta, caajiska, dib u dhigashada, taasi oo carqaladeyn karta ama sababi karta inuu hoos u dhaco wax soo saarkaada. Haddii aad jeceshahay inaad ka faa'iidayso barnaamijka kala duwan, WhatsApp numberkayga wuxuu saaran yahay haddaad TikTok ka fiirsanaysid qaybta profile-ka, haddaad YouTube ka fiirsanaysid qaybta description box-ka. Haddii kale waxaad si toos ah igu reebi kartaa fariin qaybta commentiga. So haddaad rabtid inaad ogaato qiimahooda si u kala duwan yihiin ama faahfaahin dheer ila soo xiriir. Waxaan ku rajeynayaa inaad sare u qaaddo wax soo saarkaada. Ilaahay idinkiisa. Bye.